Kooxda Ahlu Sunna ayaa saaka aroortii faaruujisay aagaggii ay ka dagaalamayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee ku yaalay magaalada Guraceel. Ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay goobihii ay kooxdu difaaca uga jirtay. Kooxda ayaa sidoo kale iska wareejisay laba gaari oo ay dagaalkii Bohol uga qabsatay maamulka Galmudug, waxaana ay la baxeen hubkoodii kale. Heshiiskii xalay la gaaray ayaa sidaas ahaa. Sidee ku timid inay kooxdu ka baxdo magaalada? Galmudug waxay shalay ciidan cusub geysay halkii waddo ee Ahlu Sunna ka heli jirtay gurmadka iyo saadka. Markii waddadaasi la gooyey, waxay kooxdu gashay go'doon. Waxaa saxaafadda ka hadlay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay fariin u muuqatay inuu dagaalku sii socon doono. Ahlu Sunna ma awoodin inay sii dagaalanto dhowr maalmood oo kale. Guddi Ahlu Sunna ka tirsan iyo xubno ka socday jufada hoose ee Sheekh Shaakir ayaa la sheegay inay isla qaateen inaan dagaalka la sii wadi karin oo ay tahay in xal la raadiyo. Waxayna la xidhiidheen nin ganacsada oo la yidhaahdo Xaashi Carabey oo reer Dhuusamareebeed ah, sidoo kalena ay qaraabo yihiin Sheekh Shaakir. Waxay ka dalbadeen inuu hawshan wadahadal ku dhammeeyo oo ay diyaar u yihiin inay magaalada ka baxaan. Ninkaas ganacsadaha oo sidoo kale garab ka helaya labada sanatar ee Dhegay Geellaya Cabdi Qaybdiid waxay ku guulaysteen inay Qoorqoor ku qanciyaan in kooxda loo oggolaado inay ka baxda magaalada oo arrinta farsamo lagu dhammeeyo. Qoorqoor ayaa oggolaaday in xabadda laga joojiyo kooxda oo fursad la siiyo dalabkooda iyo waanwaanta ay wadaan ganacsadahaas iyo labada sanatar. Xaashi Carabey ayaa xale u tagay Ahlu Sunna, waxaana uu ka soo dhammeeyey inay ka baxaan magaalada oo ay tagaan miyiga Bohol ama deegaanka Sangooye, kadibna laga hadlo wixii ay tabasho ka qabaan maamulka Galmudug. Baabuurtii ay maamulka Galmudug uga qabsadeen dagaalkii Bohol oo saddex ahaa, mid ka mid a ayaa horey uga soo laabtay oo ahayd booyad, labadii kalena saaka ayay uga tageen magaalada Gurceel. Ganacsada Xaashi Carabey ayaa hore u sii raacay kooxda si uu u hubiyo ka bixistooda magaalada Gurceel. Ciidan aad u fara badan ayaa kooxdu ku haysatay gudaha magaalada. Gaadiidka ay wataan oo yar awgeed, waxaa la sheegay in dhowr jeer ay baabuurta u soo laabatay inay askar daabusho. Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaaminaya kooxdan ayaan ilaa iyo hadda la xaqiijin halka uu ku sugan yahay. Guddi uu magacaabay ayaa la shaqaynayay kooxda fududaynaysa ka bixista. Dadka qaar waxay leeyihiin 2 cisho ka hor ayuu ka baxay magaalada. Teleefoon ahaan ayaa la xaqiijiyey inuu uga qayb galayay wadahadalkii xalay. Qoorqoor waxa uu shalay sheegay inaanay Galmudug bilaabi doonin dhaqan xun oo ah koox hubaysan oo si caadiya ugu dhex nool maamul dhisan. Maadaama kooxda loo oggolaaday inay hubkeeda la baxdo, lama yaqaano sida ay wax noqon doonaan wakhtiyada soo aadan. Ahlu Sunnada hubaysan waxay caan ku tahay inay soo rogaal celiso. Dadka reer Galmudug ayaa badi soo dhoweeyey inay kooxdu garato inay ka baxdo magaaladan ay ku soo duusho dhowaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu shalay sheegay inay jiraan kooxo Soomaali iyo ajinabi ah oo taageeraya kooxdan. Qoorqoor wuxuu u muuqdaa inuu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa inuusan wax wada hadala la geli doonin kooxda inta ay haysato magaalada Gurceel. Dagaalkan wuxuu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan ka dhaca Soomaaliya. Xaaladda magaalada Guraceel ayaa hadda degan, waxaana goobihii ay ka baxday Ahlu Sunna la wareegay ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah. Dadka shacabka ah ayaa la filayaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Maxay kula taha adiga?